Shabaab saan u galay nin oo mataqaanaa ilmadeer hadda dhintay aan ugu tashkiili macaskara laga qaaday, macaskaraan kasoo baxay, jabhadaan macnaha mataqaanaa kamid noqday oo Luuqa Jalow joogto.
Mar wuxuu ahaa askari qaran oo u dhaartay ilaalinta dalkiisa iyo dadkiisa, balse hal mar ayuu isku beddelay manaxe khawaarijta ugu adeega taatikooyinkii ciidan ee la soo baray, isagoo goostay inuu duurka kula jiro maangaabyada ay qaldeen horjoogayaasha dhaldhalaalka jecel, balse dhimashada u horraysiiyo kuwa ay diintu fasir xumeeyeen. Waa ekis dable xoogga Cumar Xuseen Jeella Jiikaay oo ka tirsanaa guutada shanaad ee qaybta 27aad. Waxaa loo haystaa inuu isku dhiibay khawaarijta isagoo u sii qaaday qorigii dawladdu ay ku aamintay. Jabhad ku dhuumaalaysatay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuuna ka mid noqday kadib tababar argagixisanimo oo uu ku qaatay deegaan Cadare la yidhaahdo oo Galgaduud ka tirsan. Waxaana hawshan ku tashkiiliyey Cabdikariin Ibraahim Isaaq oo qaraabo ay ahaayeen, kaasi oo ku baxay gacanta geesiyaasha qaranka. Ogowse diihaalka iyo duruufaha ishuwan ee ay la nool yihiin arxanlaawayaasha hoodka ku dhuumaalaysta ayaa ku kaliftay in Muqdisho uu iska soo xaadiriyo, isagoo markan diyaar u ah inuu fuliyo dilalka gaadmada ah. Balse hay-adaha ammaanka ayaa Boondheere ku qabtay 21-kii bishii toddobaad ee sannadkan, waana kan isagoo ku marmarsiyoonaya in xaalado soo wajahay darteed uu u galay safka argagixisada.
Shabaab saan u galay nin oo mataqaanaa ilmadeer hadda dhintay aan ugu tashkiili macaskara laga qaaday, macaskaraan kasoo baxay, jabhadaan macnaha mataqaanaa kamid noqday oo Luuqa Jalow joogto. Waxaan markay shabaab aan u tagay, aanan shabaab hore kama gelin, muddo badan aan shacab ahay, 2 sana aan shacab ahay. Kadib markii dambena shabaab aan galay. Shabaab muddo 2 sana aan soo shaqeey, waa kasoo tagay, hadda shacab aan ahay.
Adiga reer Luuqjeelo waa
Maya, haddaba yoolo.
Buuloburte miya?
Buuloburte ma meel u dhow Buuloburte 2 kilomitir u jirto waaye.
Marka hore Shabaab aawo ku tashkiilay?
Ninka waa tagay, waa dhintay.
See ku tagtay, kala tagtay?
Meesha macnaha mataqaanaa waa mataqaanaa meelaha isu degneen tuulada, macnaha mataqaanaa ninkaas ugu imaada meesha ugu tashkiili, meesha laga qaaday, waxaa laga geeyey meel Cadarliga Galgaduud ku taalla, meesha macaskar ugu soo baxay. Kadib waa laysoo qaaday, buqaa laga geeyey, waa laga qaaday, Luuq Jeelo laga geeyey, jabhadaasaa laga geeyey, meeshaan joogay.
Meeqa sano?
Muddo 2 sane.
Kadibna hadda maxaa ka qabanaysaa?
Hadda waa kasoo tagay.
Magaalada ka shaqaynaysaa?
Maxa magaalada ka shaqaynaya ma jirto.
Shabaab u shaqaynaysaa magaalada?
Ma shaqaynayno shabaab, shaqo kuma lahayn. Dowladda waa soo maray, mushaarka dowladda macnaha mataqaanaa mar aan kasoo tagay, shabaabna waa soo maray, labadooda haddana waxaan ahay ma jirto.
Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u sharaxaya dagaallo eedaysanaha uu kala qayb galay khawaarijta iyo dhagaro uu qayb ka ahaa.
Waxa uu ururka argagixisada Al-Shabaab uga biiray 2018-dii deegaanka Dabayood oo hoostaga degmada Buuloburte. Waxay u fureen tababar uu soo tababartay, waxayna bareen sidoo kale qoryaha AK-47-ka, BKM-ka iyo RPG-7. Waxa uu ka soo shaqeeyey jabhadaha. Tababarku markuu u dhammaaday waxay ku dareen jabhadaha ka dagaalama gobollada. Waxa uu ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, asigoo markiisii hore ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad ururkeeda 41aad. Waxa uu ka soo qayb qaatay dagaallo badan oo guulaystay oo ciidamada guutada shanaad fuliyeen, isla markaasna kooxda looga qabsaday deegaano fara badan oo ay ka mid ahayd degmada Buuloburte. Waxa uu ka tirsanaa ururka 41aad guutada shanaad oo fadhigiisu yahay degmada Buuloburte. Isbeddel ayaa lagu sameeyey waqti guutada la isku dhafayey, waxaana loo bedelay ururka 39aad guutada shanaad qaybta 70aad. Hurin uu asigu ka tirsanaa ayaa waxaa la geeyey deegaan degmada Beledweyne hoos tago ee lagu magacaabo Gambar Laabe. Waxa uu ka fagtay marka difaaca Gambar Laabe ayuu ka fagtay, waxana uu u galay cadow. Waxa uu kaga beeray deegaanka Dabayood ee hoostaga degmada Buuloburte, asigoo horay u sii qaatay qorigii dowladda, isla markaana markii dambe laga megay.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa fadhigan garsoorka kula wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Xasan Siyaad Maxamed Tarsan, ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in eedeysanaha uu ku qancay inuu qayb ka noqdo gumaadka shacabka, waxaana maxkamaddu uu ka codsaday in la marsiiyo ciqaab tusaale u noqon karta kuwa ku haminaya mid la mid ah waddadii uu qaaday.
Muddo badan uu ururka u shaqaynayay kadib waxaa loo soo wareejiyey gobolka Banaadir si uu u geysto dilalka dhagaraha ah. Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir gudihiisa asigoo qorsheynaya, wuxuu u yimidna ay ahayd markii horeba dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, asigoo fulin rabay dilal qorshaysan oo kooxda u soo dirsatay. Ciidanka hay'adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo feejigan una carbisan Ka hortagga dhagaraha kooxda khawaarijta ah ayaa waxay ka soo qabteen degmada Boondheere taariikhdu markii ay ahayd 21-da bisha toddobaad 2024. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu waxa uu ku xadgudbay qodobada lixaad farqadiisa labaad, qodobka toddobaad, qodobka 18aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyay qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, 64aad, 104aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka 104 muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa ka tegid goobta shaqada. Eedaysanuhu waxa uu ka tegey goobtii uu shaqada qaranka uu ka hayay ee ahayd difaaciisa, asigoo ku biiray cadow. Qodobka 64aad muxuu dhigayaa asigana? Qodobka 64aad wuxuu leeyahay askariga ka fakada ciidankiisa ee u gala cadow isla markaasna hub kala soo horjeesta dowladdii uu ka fakaday ama qaranka kala soo horjeesta hub, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa dil. Sidaas darteed mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay eedaysanuhu maadaama uu qayaanay qarankii uu ka tirsanaa kuna qancay fikir argagixiso koox caadaysatay dilalka bulshada Soomaaliyeed uu ku qancay, waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka 64aad oo ah khayaano qaran si ay tusaale cad ugu noqoto kooxaha khawaariijta ah ee jaqaha ku dhuumaalaysanaya. Maxkamaddu way mahadsanta.
Qareennada eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakilkooda loo tixgeliyo daruufihii uu sheegtay ee ku kaliftay inuu ku biiro khawaarijta, dibna loo siiyo xorriyaddiisa.
Wax shaqaa hadda uu sheegay oo uu maxkamadda ka hor qirtay oo shaqadaas noocaa noocaasa u qabtay ma jirto. Keliya isku dhiibitaankii baa loo haystaa. Maxaa iskugu dhiibtay Al-Shabaab? Mudan gudoomiye garsoore, maxkamadda inay ila aragtaan rajeynayaa qodobka 41 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, duruufaha maadiga ah ee qofka falka uu sameynayo ku kalifi karo, goobta uu joogo iyo xilliga iyo duruufahaasaa ku xayndaaban. Markii qodobkaas ay maxkamaddu inay ila fiirsan rajeynayaaye ay ku kalifto faldimbiyeedka ka dhacay tixgooniwi qaanuuneed oo si gaar ayuu yeelanaya. Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer-ilaalintu hadalkiisa waxaa u badnaa inuu qori la fakaday, qorigii dowladda uu ku difaaci lahaa inuu isaga Al-Shabaab la aaday. Maxkamadda horteeda wax caddayn ah oo qorigaas inuu la fakaday ama uu ku maqan yahay la keeno ma jirto. Cid kale oo makhraati ka ah inuu qori la fakaday ma jira, waa mayuu dheh. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in loo tixgeliyo duruufaha uu dhigayo qodobka 41 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee maadiga ee noloshiisa ku kaliftay inuu ku biiro, xorriyaddiisana dib loogu celiyo. Sidoo kale maadaama askari qaran uu ahaa markii hore uu dowladdu shaqaynayay, ciidannimadiisana dib loogu celiyo, akoonkiisa loo furo, shaqadii qarannimo waa hore uu ka shaqayn jirayna uu kabtiisa ka sii wado. Maxkamadduna way mahadsantay.
Saas daraaddeed duruufo jira awgeed wuxuu u laabtay tuuladiisii oo deganaa. Kadibna nabadoonkiisii ah wuxuu u geeyey Shabaab si isaga oo noo sheegay. Marka waxaa meesha ka baxaayo qodobka koowaad iyo qodobka lixaad iyo qodobka 64 iyo 104 ee xeerka ciidamada qalabka sida, maadaama aysan wax caddeyn ama markhaatiyaal la keenin. Maxkamadda waxaa ku codsanaynaa in la sii daayo sida uu qabo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh way mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Hadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, aan hadda Shabaab waa soo maray, waa jirtaa, laakiin hadda shaqo kuma lehna, shacab aan ahay. Hadda sharaf waxaan ka codsanaa hadday mataqaanaa xornimadeeda igu celinayso inaan mataqaanaa xornimada loogu celiyo.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.